Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada qodobada warka ugu dooroon ee Samawada Media. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo dhinaca ay la wareegeen gacan ku haynta xaruntii Inji oo fariisimaha u ahaan jirtay ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan dad tiradooda ku dhowaad ilaa 20 qof halka ay ku dhinteen labada dhinac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijinin tirada rasmiga ah ee halkaasi ku geeriyootay. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ay gacanta ku dhigeen madaxdii Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ugu horeeyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale la filaya dhowaan in ay la shiraan amaba kulamo ay la qaataan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor madaxdii ugu sarreysay Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Arrintani ayaa waxa ay timid amaba dagaalkan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya ciidamada Galmudug, kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo Ahlu Sunna uu ka dhex maray gobolka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi loo doortay in madaxweyne uu ka noqdo Galmudug Qoorqoor, hayeeshee Ahlu Sunna ayaa ku gacan sayrtay doorashadaasi oo ku tilmaantay mid aan cadaalad ahayn, ayagoo doonayay in sidoo kale galaangal xooggan ay ku yeeshaan maamulka cusub ee Galmudug. Wixii warar oo kusoo kordhana waad kala socon doontaane, bal xagga iyo aan u weecanno haddana aan eegno dhanka gobolka Gedo iyo Jubbaland. Xaaladda Jubbaland iyo dalka amaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna khilaaf xooggan uu ka taagan yahay kadib markii waayihii ugu dambeeyey ciidamo xoog badan ay ku daabuleysay dowladda Soomaaliya gobolka Gedo meelo badan oo ka tirsan sida degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Dolow iyo Baardheere. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii abid ugu xoog badnaa ee dowladda Soomaaliya ay dhoobtay xaduudaha ay la wadaagto Kenya iyo Ethiopia. Waxaana sidoo kale halkaasi iyaguna ciidamo soo dhoobay Jubbaland, kuwaasi oo dabada la galay sida la sheegay dowladda Kenya. Ciidamo uu horkacaya wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Xasan Janan ayaa waxaa fariisimo ay ku leeyihiin xuduudda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Mandera iyo Beled Xaawo, halkaas oo la sheegay in badankooda ay ku sugan yihiin magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinka iyo dadka rayidka ee labada dhinac Beled Xaawo iyo Mandera oo ah laba magaalo oo jaar oo aada isugu dhow ayaa waxa ay ku baaqeen in ay labada dhinac joojiyaan xulufta iyo dagaal laga yaabo inuu ka dhaco Beled Xaawo. Waxaana ay sheegeen in laga baaqsado dagaal kasta oo ka dhaca Beled Xaawo, taasi oo ay tilmaameen in khasaare ay tahay. Dhanka Jubbaland ayaa sheegtay in ay iska difaaci doonaan dagaal kaga imaada dhinaca dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba barbar martay wixii lagu heshiiyey ayay dhexeen. Waxaana sidoo kale arrintani ay imaaneysaa kadib markii khilaaf xoog badan uu soo kala dhexgalay doorashadii ugu dambeysay ee sanadkii hore ka dhacday ee Jubbaland, taasi oo Axmed Maxamed Islaan lagu eedeeyey inuu ku shubtay. Wixii warar oo kusoo kordhana waad ku maqli doontaan barnaamijkan haddii eebba uu idmo. Ee gebi ahaanba intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii iyo qodobadii aad kala socoteen Samawada Media. Inta barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, idil ahaantiin waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadino.